Hayo oo conventionkaas wax laga bedelay waayo. Marka waxaan rabaa koob inaan horta ogaano xeerka asalkiisii hore qayb ma ka ahayn. Intaana horta wax ka bedel aanaan ansixin laba qodob oo ka mid ah isagoo isku duuban waxaa la soo saaraa la yidhi 1986. Xilligaas Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka u jiray wuxuu ansixiyey miya oo horta qayb ma ka ahayn, mase labadaas qodob keliyahana kaga mid noqonaynaa? Taas su-aal waaye aan weydiinayo guddoomiyahan ku jawaab rabaa. Tan labaad waxaan sakan garaynayaa fahamku wuxuu ku dhisan yahay inaan sharcigii wada helno kulligiis ama xeerka wada helno, markaasaan wax badan ka dhigi karnaa. Annagoo marka aan wada akhrin wax badan kama fahmi karno, sababtoo ah buuggan hadda labadan qodob keligood waxay u baahan yihiin eray bixin. Hadda markaan akhriyo qodob koowaad wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo iyadoo qodobka 60aad heshiiska mega dhigaayo in soo jeedin kasta oo wax ka beddel heshiiskan lagu samaynayaa halka ha ka yimaado xubin. Marka xubintaas waxaa loola jeedo eray bixinaan loo baahana. Dabcan waxaa loola jeedaa waddamada ka midka ah, saa anigu u fahmay, waddamada xubinta ka ah qofka matala oo dabcan wasiirka arrimaha dibadda ah. Laakiin fahamka noocaas qofku inuu qiyaas ku raadiyo waxaa ka wanaagsan in buugga lagu sheego leedo xubin waxaa loola jeedaa sidaas. Waxaa la sheegay guddi oo la yidhi guddiguu hor keenayaa. Guddigu waa guddigee? Marka ayadana waxaan u baahana inaan fahanno, laakiin haddii buugga guud la akhriyo waa laga yaabaa in la fahmo. Midda saddexaad, golaha governatorada. Governatore waa af Talyaani saan u malaynayo. Annaga marka luqadaheenna waa af Soomaali, labo waa Carabi. Haddaan luqad oo reer galbeed qaadanayno, Englishkan qaadanaynaayo oo international language ah. Laakiin waxaan qabaa ereygii Soomaaliga lagu waayo in la carabiyeeyo oo aanaan Talyaani qaadan. Marka governatorada in la bedelaan qabaa oo af Soomaaligiisa la qaato ereygaas. Soo jeedintii marka erey bixin af Soomaaligaas laftigiisa uu qoray wuxuu u baahan dib in loogu laabto oo ragga profeseerada sida Dalxa iyo Imaarat af Soomaaliga erey bixin ay ku sameeyaan asna wuu u baahan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa wax badan kama dhihi karna annagoon helin muxuu ahay conventionkii oo dhammaystiran. Markaan helna ayaan wax badan aragtideena ku dhiibanaynaa. Tan labaad, labadan qodob inta iga muuqata waxay difaacayaan 80% shirkadda, oo shirkadda maal gashanaysa waddanka ayuu ilaalinaya. Wuxuu ka ilaalinayaa in heshiiska looga baxo, in isbeddel ku yimaado shuruucda waddanka, in isbeddel ku yimaado siyaasadda, qallaasin uu ku yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan aragno qodobadii kale ee difaacaya waddanka la maalgashanayay si aan subardhig u samayno. Ilaa hadda waxaa la ilaalinaya labadan qodob ku cad waa shirkaddii. Waxaan u baahan annaga ciddan sharcigaani ma yahay sharci ilaalinaya waddanka la maalgashanaya. Marka qodobadaas annagoo helin kuwaan waxaan qabaa inaanan waxba ansixin karin. Markii laga bogto loo aqriyo kadib aan wax ka dhigna. Asalaamu calaykum.